Sida keliya oo aan maanta yacni wadan aan ku noqon karana wadan centralizing oo Soomaaliya ku habboon runtii, wadan awood hal meel kasoo fulaysa dadka Soomaaliyeed xukmi kara, ma xukmi karto dowlad goboleedyo in la sameeyo, laano hadda federaalka noogu dhow waa ka Bakistan ay isticmaasho ya, oo yacni Bakistan waa dad isku ya kala jaad ah oo waa Hindi badan, qowmiyado kala duwan, haddana waxa waaye waa dad isfahmaya nolosha. Federaalkaas in la qaato. Haddana federaalkeena waxaa lagu sileeyay conflict interest, yacni dano oo khilaafadeed daraaddeed. Hadda federaalkeena markii federaal la qaadanayo waxaa loo qaataa baahi, tusaale ahaan diino, dhaqamo kala duwan, dagaalo dadka dhexdooda ka jira. Marka annaka dagaalo dhexdeena ka jira loo qaatay, ilaa dad dhan oo isku diina, isku dhaqana oo 20 sano isdiriraya, waxa waaye arrin la yaab leh.
Waayahay, inihow waxaa jirto federaal shu noqoy, ma la dhihi karaa waad ku fududaatay, maadaama qabin qoraalkeena ama federaalkeena qabi uu yahay oo dhammaystir uu rabo? Markii la dhammaystiro wax qurux badan oo nidaamsan oo fiican uu noqon karaa, ma la dhihi karaa maadaama asoo qabiyaha adnaa dhada federaal shu noqoy uu ku fududaaday Mustaf, ma la dhihi karaa?
Mayo, wallaahi runtii waxa waaye dadka magaalada dhanaa wada fudud ya, marka magaalada dhanaa tartan lagu jiraa. Marka waxa waaye maanta haddii faawul lagugu arko, waxa waaye horey wax laga qoraya. Marka anigana runtii waxaan isiri muddo 4 sano ah xilliga aan dugsi sare waxaan dhiganayay dugsiga sare. Marka waxa waaye aniga kuma fududaana isleeyahay, liannahu maanta haddaan daraasay lahaa qofkii ugu yiri nin dhalinyara oo maanta dhahay bug federaalkan qoray. Hadda dadka qaarkood wiil baa maalin dhawata Tarabiyan isku aragnay, markaas yiri, markaas iri buug anaa qoray, isu yiri ha isku dhihin anaa qoray, naftaada ilaasho yiri ya, waana wax saxa. Haddaan ilaa maanta anaa qoray sawirkeyga kuma dhejin buug, waa ka ilaaliyay, liannahu waxaan ka iska ilaalinaya in
Waayahay, maxaa caqabada markaa, caqabada cabsida maxaa dhalin karo? Federaalkan Soomaalida uu siman yahay, dad badanaa dhaliilo, dad badan way taageeraan. Maxay tahay dhibaatada kaaga iman karto? Ay fikirkaada baa dhiibatay, fikirkan waa hor.
Cabsida waxa waaye federaalka wadanku waa ogtahay dhibaatada ka jira. Federaalkuna waa wax qandaraasyo lagu soo qaato, hay'ado kala duwan ku qaataan. Marka inkastoo hadda aniga federaalka aan dhaliilayo, dee amniga magaaladana waa ogtahay uusan hagaagsanayn, marka waa ka gaabsadaa waxyaaba qaarkood.
Marka waxaa leedahay aniga maan fududaaninoo. Waad ogtahay Mustafo, 24 sano, rubca qarni ka badan wadanka burbur ku jira. Marka inaa adoo aqoon-yahan da'yar.